Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa alaabaa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Qodobada aanu iminka soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweyneyaal hore oo si kulul kaga hadlay xaaladda amni ee waddanka, weerarada Shabaabku ay ka geysanayaan deegaanada Hirshabelle. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed bayaan ay soo saareen saacadii lasoo dhaafay ayaan soo gudbin doonaa oo ay kaga hadleen xaaladda waddanka, iyada oo ay kooxdu sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan dhanka gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doono ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu iska xaadirin lahaa jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gudaha magaalada Muqdisho ayuu tacsi ka dirayaa, iyadoo ay dadku isweydiinayaan dowladda federaalka haddii dagaalka dib u xoreynta ee dalka uu dhab ka yahay, sababta aanay u jirin madax dowladeed oo markaasi isku xalqaanta dib u xoreynta dalka misna qaada tallaabooyin ay ummadda Soomaaliyeed ku qanci karaan. In saraakiil qura laga dira magaalada Muqdisho maxay ka macno tahay iyadoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo weerarada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka. Warbixino laga helay kulamadaasi, ujeedadooda iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan soo gudbin doonaa. Puntland oo qaaday tallaabo ay dad badan oo Soomaali ah ku farxeen kadib markii xabsiga la dhigay askari ka tirsan ciidamada maamulkaas oo jirdil u geystay wiil 8 jir oo Yemeni ah, balse ay si adag uga jawaabeen madaxda Puntland kadib markii askarigaasi inta la soo xiray tallaabo adag laga qaaday, kaasi oo dhinaca kalena cadaaladda la horgeenayay sida wararka Puntland ka imaanaya sheegayaan. Macluumaad ayaan idinka haynaa. Akhbaaraadkeena kale aanu ku soo gudbin doonno baahinteenaan intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Itoobiya oo iminka soo gaaray qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya ka codsatay inay ka gacan siiso dib u xoreynta dalka. Macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Sidoo kale qodobadan isdul taagi doono waxaa ka mid noqonaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho amnigiisa sare loo qaaday. Ma waxaa dhab noqotay digniintii dhanka amniga ee ka soo baxday dowladda Maraykanka? Taasina xooga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Janalka subscribe hadin ahado. Ramadaan wanaagsan, waa maalin Arbaco ah. Madaxdii hore ee dalka ayaa si kulul kaga hadashay xaaladda amni ee waddanka uu ku sugan yahay kadib markii ay laba jibaarmeen weerarada ay maleeshiyada Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha dalka, xilligan ay ugu daran tahay dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle oo weeraradii ugu badnaa ay kooxdaasi ka geysteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xooggan waxay ku qaaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu soo waramayo inuu jiro khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka, sidaad wararkeenii horeba ku daawateen. Waxaana arrintaasi ka hadlay siyaasiyiin miisaan leh oo markaasi nasiib daro ku tilmaamay Shabaabkii in mar kale ay dib u soo xoogeysteen oo ay xilligan weeraro ka geysanayaan dhinaca gudaha Soomaaliya. Madaxdii hore ee waddanka qaar badan oo ka mid ah ayaa hadlay. Madaxweynayaashii hore haddaan ku hormarno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii ku meel gaarka ahayd, ayaa yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka bahalnimada ah oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ka geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaan xanuunka iyo tiinaayada la qaybsanaya ehelada dadkii argagixisadu ku leysay Hotel Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, ha ku irsaaqo. Dhaawacyada waxaan Rabbi kaga baryayaa inuu si degdeg ah u caafiyo. Argagixisadu waa cadow banaystay daadinta dhiigga shacabkeenna muslimiinta ah Iyagoo beegsanaya, buu yidhi, birmageydada iyo dadka aan waxba galabsan. Falkani wuxuu tusaale cad u yahay in argagixisadu aysan xurmo u hayn dhiigga shacabka muslimiinta ah xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed in aan xoojino, buu yidhi, aan xooggeena isugu geyno ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo in aan ka feejignaano dhagartooda. Sidaasi waxaa yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Isaguna waxaa dhankiisa dhambaal soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu kaga hadlayo weerarka Al-Shabaab. Wuxuu yidhi: "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yidhi: "Waxaan murugada iyo tacsida la qaybsanayaa ehelka iyo qaraabada dadkii birmageydada ahaa ee ku geeriyooday weerarkii argagixisada ahaa ee argagixisadu ka geysteen Hotel Qaahira ee magaalada Hargeysa." Waa weerarkii argagixisanimo ee argagixisadu ka geysteen magaalada Beledweyne. Muwaadiniinta kale ee dhaawaca nafeed iyo burburka hantiyadeed uu soo gaarayna waxaan Allah uu u weydiinayaa bogsiimo degdeg ah iyo beddel kheyr qaba. Falkani arxandarada ahi waxa uu ka turjumayaa bahalnimada iyo cadowtinimada ay argagixisadu u qabaan ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo caddaystay, buu yidhi, daadinta dhiigga xurmada leh ee shacabkeena xilligan oo weliba aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ku baaqayaa in loo midoobo ciribtirka cadowgan arxanka daran si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeenana ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda, ayuu ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore iyo xubno kale oo mucaaradka iyo muxaafadkaba ka mid ah ayaa ka tacsi diray dadka ay Al-Shabaab ku laayeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalintii shalay. Kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka geysanayaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Macluumaadyada la helaya ayaa intaasi ku daraya in Shabaabku ay sidoo kale xilligan kordhiyeen tirada dagaalyahanadooda oo ay ku soo weerareen dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay qalqalgeliyeen kooxdaasi ammaanka deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xilligan si joogto ah ay weeraro ugu qaadayaan goobaha qaar ee dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shalay ayaana ugu dambeysay dagaal ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bursho Sheekh oo ka tirsan dhinaca xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoostaga degmada Aaday, waa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi oo geystay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu wajahaya dhaliil ah in dowladdiisu aysan fulinin weli tallaabooyinkii loogu baahnaa ee ciribtirka iyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Muqdisho ku qaabilayaa misna uu ku soo dhoweynayaa dhaawacyada ay waxyeeladu soo gaarsiiyaan ururka Al-Shabaab. Dadka rogroga arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya waxay sheegayaan inaanay ahayn waqtigii madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ka tacsidiri lahaayeen magaalada Muqdisho oo ay tahay xilligii muhiimka ah, xilliga ugu muhiimsan ee loo baahan yahay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya inay u istaagaan oo si dhab ah oo u gutaan waajibkooda ku saabsan la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya inuu qabto doorashooyin uu ku sheegay mid cod qof iyo cod ah ayaa waxaanan weli dhinaca kale madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uusan xal u helin arrimaha khilaafka siyaasadeed iyo kuwa masiiriga ah ee dalka markaasi ka taagan, maadaama ay Soomaaliya ku jirto marxalad dagaal oo ah dhinaca kooxaha hubeysan ee argagixisada ah. Warar la helaya ayaa sheegaya in loo baahan yahay tallaabooyin wadajir ah oo ku aadan sidii dalka culayska amni oo ay kooxda soo saareen markaasi looga qaadi lahaa. Digniinaha socda ayaa ah in aysan dhicin wax la mid ah wixii ka dhacay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan markii kooxdii Taalibaan ay la wareegeen talada dalkaasi 2 sano ka hor.
Wasiirka diinta iyo waqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi dhowaan ka digay, waxa uuna yidhi waa inaan ka feejignaanaa khatar la mid ah khatarta ka dhacday dalka Afghanistan, isagoo yidhi shabaabku waxaan u sheegayaa Muqdisho inaysan ahayn Kabul. Hadalkaas waxaa dhowaan sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal dhinaca kale aynu isdul taagne, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa amnigiisu sare loo qaaday kadib markii dhowaan uu Mareykanka soo saaray digniino la xiriira dhanka ammaanka, kuna baaqay in laga feejignaado weerarada ay geysan karaan kooxda Al-Shabaab. War culus oo digniin oo uu soo saaray Mareykanka ayaa lagu sheegay inuu hayo xogta la xiriirta in Al-Shabaab ay geysan karaan khataro amni dare iyo weeraro toos ah. Waxa uuna ku baaqay Mareykanka in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ajaanibtuba ay markaasi taxadir muujiyaan oo la kordhiyo feejignaanta. Dowladda Soomaaliya oo xilligaasi hadallada Mareykanka dhibsatay ayaa u jawaabtay Mareykanka oo markaasi ku eedeysay inuu ka xun yahay amniga iyo horumarka Soomaaliya. Hadalkaasi waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu khudbeynayay. Inkastoo ay xusid mudan tahay markii dambena safiirka Soomaaliya ee dalka Mareykanka oo markaasi culays amni iyo mid siyaasadeedba kala kulmay iyo mid diblomaasiyadeed dowladda Mareykanka kadib markii looga yeeray safaaradda Mareykanka, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dhanka Washington, islamarkaana su'aal laga weydiiyey hadallada uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyn safiir Daahir Carab, waa safiirka Soomaaliya ee Mareykanka, wuxuu raaligelin ka bixiyey hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanay haysan misna ku soconin dowladda Mareykanka. Intaa kadibna waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka qaaday tallaabooyin degdeg ah oo dhinaca ammaanka dalka Soomaaliya la xiriira, gaar ahaan dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaan sare loo qaaday ammaanka garoonka diyaaradaha, waxaa la kordhiyey tirada ciidamada ee markaasi ka howlgasha nawaaxiga garoonka iyo gudaha garoonka. Waxaa la kordhiyey baarista iyo hubinta lagu sameynayo gaadiidka. Waxaa sidoo kale la qaaday tallaabooyin kale oo xasaasi ah oo dhinaca ammaanka taabanaya. Haddaba in sare loo qaado ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa tallaabo wanaagsan, balse dowladda federaalka Soomaaliya waa ay kala hadashay, marna waxay tiri waxay ka xun yihiin dhinacyada digniinta diraya horumarka Soomaaliya ee dhanka ammaanka. Inkastoo markii dambe safiirka Soomaaliya ee Mareykanka u joogo markii uu raaligelinta bixiyey kadib, ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhinaca ammaanka la xiriira. Wararkeena shabakadda caalamiga ee Qiima TV ayaad la socotaane. Taliyaha ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya General Birhanu Jula ayaa soo gaaray qeybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna tegay xerooyin ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin dhinaca gobolka Hiiraan. Generaalka oo ay wehelinayeen kolonyo ciidan ayaa safar lugta ah ku yimid dhinaca deegaanada gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Itoobiya. Itoobiya ayaa ciidan kumanaan oo hor leh soo gelaysa dhanka gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay tani la xiriirtaa qayladhaantii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd sare u qaadidda weerarada iyo dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo in dowladda Soomaaliya laga gacan siiyo dagaalka xooggan oo ay xilligan soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada xilligan deegaanada sohdimaha ah ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya General Birhanu Jula ayaa kumanaan ciidamada Itoobiya ah waxa uu kula hadlay dhanka xadka Hiiraan, iyada oo uu markaasi u sheegay in la wiiqi doono awoodda ururka Al-Shabaab, dagaalkaasina looga baahan yahay in lagu gacan siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. General Birhanu Jula ayaa sidoo kale gaadiid dagaalka Itoobiya oo tiro badan oo kaarayaal ay ku jiraan waxa uu ku wareejiyey ciidamada cusub ee dowladda Itoobiya ay xilligan ku soo daabushay dhinaca gudaha Soomaaliya. Generaalkan ayaa laba goor dhowaan wuxuu safar ku yimid magaalada Muqdisho iyadoo uu la kulmayey saraakiisha sare ee dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa jira heshiisyo badan oo u dhexeeya, sida kii badda ahaa, midka howlgalka AUSSOM iyo mid kale oo gaar ah oo la xiriira in si gaar ah Itoobiya dowladda federaalka Soomaaliya kaga gacan siiso dagaalka dib u xoreynta ee dalka iyo sidoo kale in Al-Shabaab awoodoodii la wiiqo. Waa hagaag saaxiibadeena qaaliga ah, waxaad weli la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qaaday tallaabo si weyn loogu riyaaqay waqti xaadirkan, kadib markii Puntland ay xabsiga dhigtay askari markaasi ka tirsan ciidamada maamulkaasi, kaasi oo muuqaal la soo duubay maalintii shalay muujinayay isaga oo gudaha magaalada Garowe suuqi yaalla ku dhex jir dilayo wiil 8 sano jir ah oo u dhashay dalka Yemen. Muuqaal ay dad shacab ah duubeen ayaa muujinaya iyada oo dhowr ul la dhacayo askarigan wiilkaasi Yemeniga ee 8 jirka ah bartamaha suuqa magaalada Garowe, iyada oo xitaa la garan waayey qaab markaasi looga celiyo, oo dadkii shacabka isku dayaya inay ka celiyaanna uu markaasi dagaal kala hortagayay. Haddaba imanka Puntland waxay qaaday tallaabooyin aada u wanaagsan. Askarigii falkaa geystay ayaa la soo xiray oo xabsiga la dhigay, waxaana la horgeenayaa hay'adaha garsoorka. Wiilka 8 jirka ah iyo qoyskiisa oo ah qoys Yemeni ah, isaguna Yemeni ah, ayaa waxaa la kulmay duqa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa laga raaligeliyey falka foosha xun ee loo geystay. Waxaa sidoo kale loo sameeyey habmaamuus sare oo looga xaalmarinayay wixii dhacay. Waxaa kale oo lagu sameeyey in markaasi la siiyey magdhow la xiriirta dhibkaasi loo geystay iyo bahdilaadda. Puntland ayaa sheegtay dhaqankaasi inaanay ahayn midka Soomaalida, isla markaana ay ka jawaabayso ama uga jawaabayso ficiladaasi oo kale kuwo wanaagsan. Ciidamada Puntland iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland ayaa loo sheegay inay ilaaliyaan dadka masaakiinteena waxba galabsan, sidoo kalena aanan cidna laga yeeleynin inay qaadaan tallaabooyin aan markaasi ahayn mid dowli. Haddaba deegaanada Puntland caadiyan waxaa ku badan ajaanibta, hadday yihiin kuwa ka socda dalalka dariska, hadday yihiin kuwa Carabta ka socda iyo caalamka intiisa kale. Geesta kale, Puntland oo ku guda jirta howlgallada ka dhanka ah Daacish ayaa weli waxay sii xoojinaysaa wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ururka Daacish. Ciidamada Puntland waxay gaareen goobo badan oo aysan markaasi horey uga sugneen. Ciidanka Puntland ayaa Daacish ka saaray dhul badan oo markaasi kaymo ah oo ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayna buuraha Calmiskaadka ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in Daacish raggii ugu dambeeyey ee farxadka qaar badan oo ka mid ah in gacanta lagu dhigay. Tirada Daacish ee deegaanada Puntland ku sugneed oo dhammaantood ajaanib ahaa ayaa awoodoodii aada loo wiiqay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in sidoo kale Puntland ay qabatay saacadii lasoo dhaafay saraakiil ajaaniba oo markaasi ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana ay Puntland ku guuleysatay soo afjaridda kooxdaasi inta ugu badan. Magaalooyinka ayaa sidoo kale aada looga raafayaa xubnaha kooxda Daacish ee dhulka buuraha ka soo cararay islamarkaana soo galay deegaanada hawdka ah. Puntland dagaalkan wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaadba intii ay ku jirtay ma jirin wax taageero ah oo ay ka heshay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marar badan ayay ugu baaqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in dagaalkaasi laga gacan siiyo ciidamada Puntland, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu raadinayo guddi madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeya sidii gargaar iyo garab istaagba ay u gaarsiin lahaayeen maamulka Puntland. Ballanqaadkaasi dowladda Xasan Sheekh ee Puntland wuxuu noqday War aanu dhaafsiisnayn afka baarkii. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh oo khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan uu kala dhexeeyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dagaal afi idinba la galay Puntland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dul hoganaya eedeymo la xiriira arrimaha noocaasi ah, maxaa yeelay qorshaha dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisadu gudaha waddanka ma ahayn mid la siyaasadeeyo ee wuxuu ahaa mid si wada jir ah ay dhinacyadu uga shaqeeyaan. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya dowlad goboleedyada khilaafka siyaasi uu kala dhexeeyo xitaa dagaalka lagula jira Daacish iyo Al-Shabaab in siyaasaddii ay xoog u saameysay. Waxaana dhinaca kale nasiib darrada dhacday ka mid ah in muddo 3 sano ku sii siman ay kala maqan yihiin Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaanan helin jidkeeda sida lagu eedeeyo isu keenta dowlad goboleedyada maqan iyo dowladda federaalka. Khilaafkaasina waxa uu salka ku hayaa arrimaha masiiriga ah ee dalka. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena tan iyo kulanti dambe saaxiibadana qaaliga ah. Waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgeliyo nooli dambe oo xiise la jeclayaal.